أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalaha dhammaantood aad baa wada salaamaya quruxda badan. Waxaan isku salaamaya salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labadan beri wuu iska mashquulsanahay, waana iska hargebay, mashquulkan waa dareemi kartaan. Dabcan waqti hore isu keen dambeysay, anigoo idin xiisay, idinkana waad ii xiisteen. Hawsha ilmaha unbaa ku mashquulsanaa. Shalay video Asad soo geliyey, walaahi aniga laftigeyga markaan dib u daawaday aniga qoslay. Dad dhahayaan see video u duubi karta, anima u duubi kara, markaas cayleyba ku jiray. Gabar baa ila socotaa duubtay, walaahi waa qoslay markii iga duubtay. Guriga markaan tegay iisoo dirtay, naa maanta saa u dhaqmaysa fiir camal. Aniga cunsurinimada waa nabcahay, dadkan dhan unkooda horeeyay. Talaadadan oo shalay ahayd lasoo dhaafay, talaadadeedii kale ahayd videoga. Marka Hausarzt-kayga talaadada waxaa la furaa 7 saac. Maalinkaas ani faraaya ahaa, waxaan ka imaaday Cabdiraxmaan Yare. Maalinka Cabdiraxmaan u taga ay ahayd, Cabdiraxmaana ka imaaday 22-kii bishii ahayd. Cabdiraxmaana kasoo noqday, waxaa u baahnaa cirbadahan ay go-naayeen. Marka waxaa rabay dhakhtarkii Hausarzt-kayta u tago inuu cirbadaha ii qoro. Ii kaarkayga hadha waxaa la tegi lahaa abutiikaha meesha farmashigan aan dawadeeda ka qaadan lahaa. Marka adugan tegay, dadan ka horeeyay damceyna iga hormaraan, naagaa tiraahday aniga turjubaana u ahay, dadkan khasab waa inay galaan. Anigana waxaan dhahay ma gelaysid, sababto anaa ka horeeyay. Marka intaasay ahayd. Gabar abaayo soo wacday, waan arkay dad dhahayo meesha waa la isku dilay, meeshan Yurub waa afkaa laga hadlaa, cidna cid ma disho. Anigana qof ma dilin, anigana qof ma dili kara ma lahan oo sharciga ka yaala meeshan, qofna gacan ma qaado, gacan qaadka waa mamnuuc. Dad badan oo dhaliilaayo oo dagaal ay ku jirtaa dhahayo waa arkay, idinkana waa iska kay dhaliili kartaan, is okay inaad i ammaantaan ay dhaliishaan wada. Meeshaan usoo galay, usoo fariistay. Gabadha Amaal Aadan wadato, abaayo horta waan ku cafiyey, waxaa rabtaa qori kartaa, waxaa rabtana waa sheegi kartaa, waxaa rabtana waa dhihi kartaa, laakiin wax yar gabarnimada ha ku celiso. Haddaa hooyo tahayna ubadkaaga Allah kuu xifdiyo, haddaa hooyo ahayna aa ubad sugaysidna ubad kheyr qaba Allah ku siiyo. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanaa horta duco. Marka koowaad waa duco, marka labaad 9-ka bishii horta waxaan socdaa labadeyda wiil ee dhexda wiilka ku jiro ee Cabdishakuur Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin iyo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Labadeyda wiil waxaan leeyahay hooyo aad baan idin jeclahay, aadna waan ugu faraxsanahay. Maanta bisha waa 1, waa sugi la-ahay 9-ka bisha oo khamiista dambe, khamiista beri, khamiisteeda kale waa 9-ka bisha ay ku aadan tahay. Sidoo kale maalinka Isniinta ah waxaan leeyahay dhakhtarka beerka, waxaan kaloo leeyahay dhakhtaro kale oo private e ah, hadda ma doonayo inaan ka hadlo. Marka ayaga laftirkooda iisoo duceeya insha Allah. Koley 6-da bisha inaan artiskayga arko oo dhiiggii 2 asbuuc ka hor aan kasoo qaaday Blutsbesprechung aan yeeshaa rabay, laakiin naagta way maqantaa la dhahay, 24-ka bisha soo laabane. Haddana dhiig kaloo cusub inaan qaado waaye maalinka Isniinta dambe ah. Kole waxaa naga xigaa waxaa waaye beri waa Khamiis, Jimce, Sabti, Axad, Isniinta, 6-da bisha. 6-da bisha ayaga warqada iisoo direen ay dhahayaan naagtu waa fasaxay ku maqantahay, laakiin khasab waxa waaye inaan haddana dhiig cusub qaado oo dhiiggaas cusub loo diro, kabacdi jawaabta isiiso labada dhiig. Sidaas si lamid ah waxyaalaha aan ku mashquulsanahay oo idinkaga mashquulay oo YouTube kaga mashquulay waxaa waaye arrin ilmahayga la xiriirto. Waa sax hooyaanahay, waa sax ilmahayga laiga qaaday, si xaqdaraa laiga qaaday, waa sax ilmahayga. Idinku insha Allah isoo duceeyo 17-ka bisha xataa laftirkeeda meeshaas aan idiin sheegayo oo ilmaha ah aan u socdaa 17-ka bisha.
Maalin Jimca ayay kusoo aadi doontaa 4ta subaxnimo, 4 saac subaxnimo insha Allah. Maalinkaas waxaan rajeynayaa maalintii asbuuca aan fasax ka ahaa inaan qaadan doono maalinta Jimcada si Sabtida aan u shaqeeyo. Maalinkaasna subaxii kole guri 8-aan ka bixi doonaa, 9-kii xoogaa waa iska sii soconayaa. Waa isla magaalada dhexdeeda, xaafadda 15aad waaye, maadaama aniga deganay xaafadda 11aad. Waqti dheer qaadana inaan baskaan raaco, haddana tareen ku bedesho, haddana bas kale sii tareen kale sii qaato, haddana idinku waqti dheer ay qaadanaysaa. Hargebna way haayaa. Waxaa idinka sugaa waa duco, waxaa idinka sugaa waxaa waaye in Ilaahay awlaadeeda ii soo celiyo. Aniga muhiimadda aan meesha aan ugu jiro waxaa waaye lacag kama sameynayo. Lacag haddaan ka sameynayo saacad saacada usoo fadhiisan lahaa, dadkan ku dhegi lahaa. Lacag haddaan ka sameynayo dadkan soo caayi lahaa. Lacag haddaan ka sameynayo baalkan sameynaya. Laakiin meesha waxaa u fadhiya waa maaha lacag. Dad ay dhahayaan lacag YouTube ka sameysa, commentiyada qaar markaa arko waa qoslaa. War aniga xoogga intaan qabo lacag ma u baahni. Xamaalka aqaana sida loo xamaasho lacag xalaala, sababtoo ah meesha 7da subaxnimo aan istaago sibsan waan kasoo baxaa. Waqtigayga iyo 2 saacadood extra oo Überstunde aan shaqeeya. Waxaasoo dhan waxaan u sameynaa waxa waaye dadaal aan ugu jiro ilmahayga, insha Allah biidnillahi alkariim. Dadaalkaasna waa sii wadi doonaa. Ninka hadla wuxuu yidhi dadaal gaari doontida, ninba darajadu hel, Rabbi kaama daahine, dadaal gaari doontida. Marka insha Allah waa dadaalayaa. Marka waxyaalaha khaldan iska daaya. Aniga YouTube wallahi aan weli lacag ka qaadan. Markasta waa idin sheegaa, YouTube wallahi aan weli lacag ka qaadanin. Lacagna aniga agteeda waxay ka tahay iskar easy waaye. Lacag qofka bini'aadankaas oo wax kale ku doono oo YouTube ka doono shaqaysan kara. YouTube lacagta ka timaada maxay tahay? YouTube lacagta kasoo gashaa maxay tahay? YouTube hortiisa aniga noolaa, gadaashiisa noolaanoyaa, haddaan noolahay, waqti xaadirkan la joogo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee dhammaantiin waxaan idin leeyahay saddexdii Cabdi, Cabdixaafid, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan, usoo duceeya, anigana igu soo dara. Idinka inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta hooyooyin ila mida ah ee kurbadu ila hayso, ee dhibka ila qabaan, ee awlaadooda ka maqanta, awlaadooda Allah usoo celiyo, guryahooda Allah u buuxiyo, kurbada Allah ka qaado. Samboor baa igu kacsan, hargeb oo samboor. Hargebka aniga hadduu igu dhaco, qabobaan ugu dhacaa, kulaylaan ugu dhacaa, madax dhan waa garaacaya. Laakiin waxaa iigu daran waxa waaye cabur waan dareemayaa. Wallahi waxyaalo aan shalay arkay haddaan dhaho waan ka sheekeynaya waa qosol dhahaydeen, laakiin insha Allah dib baa u dhiganayaa waqti kale. Hadda saacaddu waa 1 saac iyo wax la jiro, 1 saac 27 daqiiqo waaye saacadeeda inta uga jeedaa, 1 saac 27 daqiiqo. Dan marka waxaan rabaa inaan hore u seexdo oo intaan shower galo aan hore u seexdo. Waqti dheer in lama sii joogi karo. Inaan shower galo, inaan qubaysto, inaan seexdo, waqtigaa ka sokeeyo. Marka waqtiga aada ciriiri u ah darteed, aniga maanta dhan aan mashquulsanaa darteed, haddana waan idiin soo galay. Waxaan idinku soo galay waa idinka ahaan waayey inta subaxii la gaaraa beris wax video oo duubtida isdhahay. Marka waa idinka ahaan waayey, insha Allah biidnillahi alkariim. Wiilasheedii xaggee ku dambeeyeen? Hadda wiilasheedii waaba ka mashquul, waxyaalo kale aan loo baahnayn inaan galaan laftigeyga waan ogahay, iga raali ahaada saxaabey. Insha Allah wiilasheedii meesha ay ku dambeeyeen iyo sida xaalkooda yahay unbaan kasoo waramayaa abta ab heute maanta laga bilaabo. Marka iga raali ahaada, inta xun waan jeclahay, inta fiicanna aad baan u jeclahay, inta i jecelna waan jeclahay. Markasta waxaan dhahaa inta i jecel ismuujiyo, inta i jecele Aamine Maxamuud u horeyso, inta i jecele Faadimo Faarax u horeyso, inta i jecele Ayaan Cabdi u horeyso, inta i jecele magacyadooda aanan inta kusoo qaadin, inta i jecele Samsam haydhaafun ku jirto, inta i jecele walaalkay Asad ka mid yahay, inta i jecele wadanka ila joogto, inta i jecele wadamada kale joogto. Qisa cajiibana waa soo wadaa. Nin aad kala tagteen ama waqti hore isugu kiin dambeysay ama xumaan uu kugu sameeyey aad ku kala tagteen, hadduu dib kugu soo noqdo uu ku dhaho ku cadeynaya, ku madoobeynaya, saanaa kuu sameynaya, saanaa dhaceyso, kanaa dhaceyso, noloshaada saana ka bedelaa, noloshaana ku gelina, aawo naagtaadi, reerkaaga meesha taalmo shalay aa u baxday. Marka Waxyaalo badan oo aniga nolosheeda ku saabsan iyo waxyaalo badan oo maxay ahayd oo layla wadaagay iyo waxyaalo badan oo kale waan idiin hayaa. 10 daqiiqo inuu ku bati ma rabin, hadda toban iyo sikamuun soconaya biidni Illahi alkariim. Marka aad baan idiin wada salaamaya, aadna waan idiin wada jeclaa. Inta sharafta leh, ixtiraamka leh, akhlaaqda leh ee fahmayaan aad baan u jeclahay. Inta aan fahmayna waxay rabaan soo qorayaan. Khaalid waa ilaawo iyo Khadro, ayagana insha Allah commentiyo qurux badan ay soo qoraan. Khadro abaayo, aad baan kuu jeclahay. Khaalid Cabdi sidoo kale waa macaan, adigana aad baan kuu jeclahay. Dhammaantiin waan idin wada jeclahay. Channelka waa channelkaaga, waa keyga, waad i daawata, adaan wax kugu ahay. Marka sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe-ta. Ilmaheygan Ilaah ii soo celiyo, igu soo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Wax walba way isbedelayaan. Maalin kasta hal meel lama taagnaanayo, maalinba meel baa la istaagaya, maalinba meel buu waqtigu ku geenaya, maalinba meel baa loo gudbaya, maalinba meel bay noqonaysaa biidnillahi alkariim. Aad baan idin salaamaya.